Haddaat wuxuu ka shaqeeyay wasiirka xawaaladda. Aniga waxaan rabaa idiin sheego, adiga ma ahaan jirto, ahaan jirto waay. Xawaaladda Etoobiya waa runo, sagaal xawaalada ka furan, laakiin maxay uga furan yihiin? Hala joojiyo keliya inaan dhahna maaha. Dadka Soomaaliyeed ee Yurub aadayo, Kenya bacdama ayna soo geli karin, Arsabay tagaan, joogaan, guryahaas ka raqiisa, nolosha raqiis ah. Waxay ka doontaan maxaa la viisooyinkan oo Yurub oo reeraha loogu soo diray ka doontaan reer dadkana, idinkana dee nin kastoo meel ka joogtana lacagta hoosaasay ugu diraan. Laakiin waxaa xal ah oo ka fiican in inta laga soo qaado, hataa kilinka sanaad geysa. Aniga meesha uu Zakariya kale Jigjiga hala geeyo, lacagta waxay ku dhaceysaa Etoobiya. Xawaaladeeda ma aha sida annagaa sameyna, ma toos bangiga ku dhacdaa. Bangigaa laga soo qaada iyagoo bir ah, dadka saasaa lagu siiyaa. Marka doolarka markasta u tagaa. Waxaa marka iga khayr badan oo aan ajar badanna ka helaynaa inaa ama Kenya geysid, waxba dhaantay, laakiin waxay dhaantaa systemkeeda Soomaalinimo ku jira xoogaa yar oo Soomaalida almiina Gaarisa joogta iyo lacagtooda iyo wax dhan annaga Mandheera tegi karaan, Wajeera joogi karaan, Gaarisa tegi karaan, Mombasa joogi karaan, dad kaloo muslimiina badan bay dhex degi karaan. Haddaan la gaari karin, Jabuuti aan geyno, aan dhisna Jabuuti, almiin aan Jabuuti dhisna, ayadaa Soomaali muxuma walaalka annaga. Safaarado ma yaala Hargeysa. Dadka haddii la geeyo, ninka wuxuu ku dhaha: aniga reerkeyga waxaan rabaa 5ta bilood, 6 biloodoo safaaradda ay viisaha iga qaadanayso. Waxaan rabaa inaan wax caqli isu sheegno. 5ta, 6, 7 bilood, 8 bilood xaaska ay viisaha iyo carruurta ii qaadanayaan meel aan geeyaan rabaa. Safaarad aan Jabuuti joogin ma leh. Almiina sadaqaha kuu noqotee 100, $200 oo dheeraad bixisid, u niyeyso, u niyeyso inay sadaqa kuu tahay oo gaal ka qaadaysa lacagta. And that's the best idea. Hala geeyo Asmara. Safaaradaha qaarkood aan joogin, safaaradaha Yurubiyaanka ma joogaan, sida Swedenka iyo Soomaalidana waa aad ugu dheertay marka diyaarada Allah kuma jirto. Laakiin war Jabuuti aan dhisno. Haddaan Jabuuti dhisno, annagana wayna dhisi, ayadana way dhismi, annagoo dhan waa wada dhismeynaa. At least aan lacagtaa ka soo celina ninkaa gelaysa diyaaradaha. Zakariya ka hadlay, see u raacaysaa diyaaradaas? Mama raaci kartid be, see u raacaysaa? Xajkaad alla ba aqbalay alle. Okay, waaye tan kale, haddaayta waxaa laga hadlay qiso aad u foolxun. Waxaa idiin sheegaa, waxa idinka oysiinaya qayamkii Soomaalida ahaa, wixii Soomaaliga la oran jiray horta waa dhumay. Maanta khayr Allah siiyo gabdhaha ayaa naga fiican, sababtoo 16-ka sano the breadwinners of the nation, the whole nation, dumarka ah. Wax kale kusii darsadana idiin sheegaa marka, waana ka xumaa inaan idiin sheego. Ma fiicna, ma fiicna iyo dulqaata, laakiin waa sheega waxaa dhacday oo facts ah. Ilaahay magaciisa kugu dhaarna oo nin weyn oo wadaad oo tukada, wadaad maaha laakiin tukada, ilaa ninka tukada, nin tukada, aniga hadduu tukada meesha nabadey waa aamina mogta, tukada oon runtii jeclahayna, oon afkiisa laga hayo wax xunna ay tahay runtii wax lagu farxa maaha. Meel buu tagaa sheega, meel buu tagaa sheega, meel buu tagay magaalo ah, meel hadda Amxaarada haysata ah. Sarkaal baa haysta magaalada. Sarkaalka xogaar waa nin iska kibir badan, Etoobiyaan ah, asa Ethiopian baan ka hadlaa. Nin baa saaxiib la oo la shaqeeyo, oo marka ninka marmarba gurigiisa yimaadaa, shaa ka cabaa, carruurta madaxa ka tataabtaa, waa iska noqdaa. Wiilkan gurigiisa imaanayo la shaqeeyo waa saraakiisha annaga Soomaalidu ka mid ahaa. Sarkaal lama iimaanka laka qaadka. Reerkiisa waxay ka mid tahay gabdhaha runtii Islaamka ee aad u wanaagsan oo quruxsan. Qofta dee marba xijaabanta way quruxsanta. Ninka Amxaarka wuxuu yidhi, Tigray waa weli Amxaar ma hena, wuxuu yidhi: reedhe ururkaale magaalada waa ka shakiyorin oo cudur iyo waxbaa lagu sheegayaa, saan anigu cudurku ay dhibaa marka ma rabee. Magaalada markaan fiirin naagtaada ugu fiican oo ugu caafimaad qabto, xogaar ugu quruxsan, waxaan rabaa inaad saanta u sheegto, tiraahdo odayga u tag. Waa jirtaa oo waa dhacday oo waa la hayaa. Ninka waa soo baxay, ma meesha kasii xun idiin sheegaya, waa soo baxay, gabadhii u yimid, wuxuu yidhi: haydhe maanta de ninka saaxiibkii hawla meel meeshu ka arkay uu garan maayo quruxdaadii hawshaada. Ninka de wuxuu yidhi: anigu de iyada ugu wanaagsan, bal arrinta ayadaa naga ceeb asturo, maarata naga hagaaji. Khayr Ilaahay ha siiyo gabadhaas. Runtii inaa u ducisaan waa jeclahay. Kabbay siibatay, waa ku garaacday, dhagihii ku dhufatay. Saacaddan laga bilaabana iga furantay tiri. Eyo duyuuska la sheegay, adiga waa lix baad iga dhashay, sidaad iga dhashaa ma garan lahayd tiri, bakti ama adiga naftaa waa fiicneenba.
Arrinta ayada ahaa gogol baa loo fadhiistay, odayaal baa idin sheegay, oday dhaqameed baa jira ladin, oday dhaqameed ma jiro, waa wada ey kulligood. Waa fadhiistay, waxaa la yidhi warnaaheedhe lix baad dhashay, kan baad dhashay, war idinna oday ma tiidin, diinna ma lidin, idhaafaytin, iimaanka Allah idinka qaaday. Ma taasaa loo fadhiisana liigu celina ninka. Gabadha maanta iyadii lixdii curo waxay joogaan Nairobi, Mindheere ka soo baxday Nairobi, andara waa u tegey. Waxaan ku yidhi kosta ke kosta, qiimo kastoo ku fadhido waa ku siinaa, waxa u baahanta. Laakiin kaas xataa ilmaha yis sheegan, xataa ilmaha laguma dari kara gabare, walaal suma qabtid baan ku yidhi, walaalka ugu magac dar baan ku yidhi. Ha, marka libeeladaasaan marayna. Idinku waxaa ka hadlaysaan waa la kufsaday iyo waa la yeelay iyo waxay marayaan in ay u yeertaan oo yidhahdaan aniga beedaan kulleed ku ogaayo dhib iyo qaxar baa jira, dagaal oo xaafadaha qaarkood in xabada ka dhacaan baa haliseed. Gabdhaha lagu dila waa maqashay, beeraha maqashay, gabdhaha lagu dilaa, of course waa lagu dilay. Nin baa ku dilay naadir sax baa ku dilay, kow dhish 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 xabad ku dhuftay. Waa la socotaan, internet ku qoranta. Markaasaa le waa la dilo, meel qaaday ka soo kacay, qaadka ma soo kacine, waxay ku ma taqaannaa la fadhiisatay madab xaar asi intuu yimid uu dhagax ku dhuftay. Saan ku dhiri adna Ilaahay jannada kaa waraabi, kelmadda ha dhimatay aabid la cadaab. Marka waxaan rabaa, meel xun bay baashi naga maraysaa nimayo, meel aad u xun bay naga maraysaa. Waxaan u dheelnay hebel iyo hebel walaalo, Soomaali walaalo kulligood, all of them. Waxa sidoo sheegaya Zakariya magaca noo dhexeeya, laakiin qabiil ma jiro. Shalay dad baan takoorana leen, hebel waa boon, waa midgaan, waa riibi, waa kan, waa yaxar, waa kan kan. War maanta loo baahan yahay in aan samayno kii runta ahaa, waa la kala baxa maanta. Ani kolleyta qof aan aqaano, qofka aad taqaanaan inuu ugu hiilinayo xabashi ama qabiil ama nooc ama wuxuu ha ugu ahaado ugu hiilinayo, war guur ma galo, gabadhiisa ma la geeyo, lama guursan karo. Gabadha ka soo baxdana waa quuy xorncinta la dhahaye, taasna gacan ku siiya, ila gabdhaha ka fiican wiilasha xunkee. Guur ma galaan oo wiilka guur ma galo oo waa la takoora insha Allahu tacala, tusbax go Allah ka dhigo wax alla wixii taageera.